Taliska militaarka ee dowladda Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee magacooda loo soo koobo AFRICOM ayaa shaaca ka qaaday in ay bilaabeen inay ciidankooda kala baxaan qaar ka mid ah qaaradda Afrika, iyadoo ahmiyadda la siinayo qorshaha madaxweynaha maamulka Maraykanka ee Donald Trump. Genaraal Thomas Wilderson oo ah taliyaha AFRICOM ayaa sheegay inay qorsheynayaan in 3da sano ee soo socota ay kala bixi doonaan qaaradda 10% oo ka mid ah 6000 ee askari ee dowladda Maraykanka ka jooga dalalka ka hooseeya dhulka saxaraha ee qaaradda Afrika. Taliyaha ciidanka AFRICOM, Genaraal Thomas, ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay isku imaad looga hadlay amniga oo lagu qabtay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Waxa uu farta ku fiiqay in ciidamada Maraykanka loo daadgurayn doono howlgallada ay hadda wadaan in ay kasoo guuraan. Maraykanku waxa uu gobolka ka fuliyaa qorshaha la dagaalanka waxa ay ugu yeereen argagixisada. La bixidda ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa loo arkaa mid madaxweyne Donald Trump uu kaga gaashaamanayo isku dhac laga yaabo inuu dhex maro Ruushka iyo Shiinaha. Bashar Cabdi Maxamed, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.